Dhuusamareeb buu gaari kaga soo baxay, wuxuu yimi meesha la dhaho Gaalkacyo ku yimi. Intaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor ka hor ma la mari jirin? Adiga muuqaalka daawanaya ku weydiinaya, lama mari jirin, laguma riyoon jirin, laguma naaloon jirin. Laakiin dadka maanta qaylinaya dhammaantood waa Shabaab kalkaal diidan. Dhuusamareeb gaariga ka soo baxay iyo wiilka askariga madaxweynaha qaranka la socda inuu magaalada Gaalkacyo si nabadla kusoo galo, fariin bay u tahay kuwa beesha caalamka sheegta ee dalalkooda kusoo wareeray ee wadamadooda loo soo diray inay Soomaaliya burburiyaan oo wadataa tuuga mirana ay idinku qabtaan inay Soomaaliya horumarkeeda ka shaqeeyaan. Fariin loo direeyey bay ahayd. Ciidamada halkaas tababarka loogu soo xiray 5100 ka qayb qaadanaya ciribtirka Al-Shabaab bay ahaayeen. Ciidan Daarood iyo Hawiye iyo Raxweyn iyo qabiil loo adeegsanaya midna ma lahayn. Ciidankaasaa qabiil kasta oo Soomaaliya lahaa, wiilal geesiyaal ah oo dhiig cusub u noqonaya badbaadinta qaranka Soomaaliyeed iyo sanka dhuudhi in laga maarmo raggii booskooda geli lahaa ee la dulmiyey. Ba adoo Soomaaliya rabtaa in haddana sii dulmiso oo aad xaqooda iyo xuquuqdooda aad xaqirto. Qodobadaas oo dhan buu madaxweynuhu safarkiisa dahaarnaa. Qodobka waxaan dul istaagayaa Xasan inuu oday Hawiye noqday, Farmaajo in adeerkayga ku wale maanta intee codod u diiday Axmed Madoobe iyo ninka la dhaho Mulaaxo. Baa Xasan Sheekh Maxamuud oo aan xil hayn oo Xamar dhex fadhiya oo mikrofon keliya mucaarad ku ah baa codadkii Daarood dhan fadhigiisa loogu geeyey. Maanta markaa Hawiye noqday miya? Shalay markii la dooranayey nin Hawiyaha inuu ahaa waa la ogaa, madaxweyne Soomaaliya ka soo noqday waa la ogaa. Garoomada Garowe ku yaala ee diyaaradu ka degaan iyo kan Boosaaso labadaba isagoo Hawiye ah buu dhisay oo mashaariicdooda saxiixay Xasan Sheekh Maxamuud. Taas biyo ku laq runtaas. Marka hadday tahay Farmaajo shalay markuu imaanaya Wadajir baa loo soo dhoweeyey. Farmaajo ogow, markii laga tagay qabyaalada Daarood, Galguduud buu ka yimi, waa nin Mareexaan ah, waa nin reer Galmuduga weeye. Xasan Sheekh Maxamuudna waa nin reer Galmuduga, isaguna waa Wacaysle. Alashaan isaga Hawiye ahaan baad u riixaysaa Farmaajona, maadaama lacalla habeen hal habeen uu Daarood yahay, saas kuu soo xiga. Laakiin labada waxaa waxtar badan oo Daarood iyo Hawiye u waxtar badnaa ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud. Runta ninka raggaa kama nixisay. Hal mashruuc dekadda maanta dhisanayna Farmaajo waa noo diiday, amaanta ka dhiganayno inuu ahaa wadani laga dhigayo dekadda in la dhagax dhigo. Khayre wuxuu ku yidhi dhagax dhigan biyo. Xasan Sheekh Maxamuudna maalintii dekadda Garacad xarigga laga jiray isagaa taagnaa. Ninkaas waa duqa magaalada Gaalkacyo, weliba dhanka Puntland. Wuxuu ka qayb galay xafladdii Galmudug ee lagu qabanayey Gaalkacyo. Wuxuu sheegay Dhuusamareeb in laga maamulo inaysan u baahnayn Gaalkacyo iyo Garowe, ay u baahan yihiin inay iyagu ismaamulaan. Waa la caayaya, waxaa leeyahay hala bedelo eyga iyagu dhalay. Hadda waa nin Cumar Maxamuuda, waa nin reer Mahada, waa dadkii deegaanka isaga doortay. Waxaa halkaa ka cad inuu yaalaan dheere aan baqayn. Waxaa halkaa ka cad nin lagu shaqaysan kara inuusan ahayn, nin bah Dhulbaanta ka dhex hadli karaan iyo calooshood u shaqaystaan inuusan ahayn. Laakiin waxa isaga uu dareemayay ummadda u sheegay inay Gaalkacyo u baahan tahay hal maamul oo Soomaaliya hoos taga inay yeelato oo ay kaba baxdaba labadan ku kala dhegan hareeraha. Sababtoo isagu dhanka Puntland uu ogyahay isbitaal ma leh, dhiiqay dhex jiifaan, hooyooyinka meesha ku ganacsadaan waa yaabaysaa ciriiriga, beelihii halkaa deganaabaa hub isku haysta. Maalin dhowto xub lagu soo daabulayey oo cala askari maalintii $100 ku baxaysa, mashaariic baa loogu bedeli karay. Caawa waxaa safaf dhaadheer ugu jira madaxweynaha Soomaaliya, walow laga yaaba inuu mulaaxaba ku jiro isagoo xijaab xiran. Haddaa aragtaan qof weyn, waa ku celinaya, qof aad u buuran, ciidanka la hadlaya, haddaa aragtaan qof aad u buuran oo dhabar weyn oo aan futo lahayn oo lagu dhudhuuban yihiin, haddaa aragto oo xijaab wata, si fiican u baara, waa Mulaaxo. Inuu soo dhunto lafkiisu, maadaama macalinkiisa uu jecel yahay siyaasadda Soomaaliya kusoo daray, waa sababtu isugu dhareeriyo. Shalay luflufka Xasan Sheekh Maxamuud isagaa cuni jiray. Maanta wuxuu rabaa inuu luflufkii uu Xasan ku ogaa inuu ummadda ka hor istaago, laakiin safaf dhaadheer baa loogu jiraa. Dadka reer Gaalkacyo iyagaa suran. Danina berri wuu ka tegayaa Mulaaxo, Xasan Sheekhna berri wuu ka tegayaa. Hawiyaha iyo Daaroodka halkaa degan iyagaa suran, iyagaa walaala ah, cid isku diri karta, cid fidno dhex dhigi karta male. Laakiin yaa balaayada iyo qoriga dabkala wada? Ma ciidan ba halkan kusoo daabuleen Galmudug? Ma Galmudug khudbadooda waa dhegaysateen? Hal khudbad oo xanafla miyaa aragta oo mas-uul Galmudug jooga ku hadlaya? Meeqaad arkaysaa mas-uul iska dhaaf, xataa kuwii nolosha ka dhacay waxaa leeyahay hadla oo Galmudug caayaa laleeyahay. Laakiin waxaan qirayaa dadka Gaalkacyo degan ee Daaroodka ah iyo Hawiyaha halkaa degan inay labaduba iyaga nabadda u baahan yihin, uusan Xasan Sheekhna u baahnayn oo nin Wacaysle ah, Mulaax oo nin bahar Dhulbaanta in uusan u baahnayn. Labadaasna weliba Xasan waa nabadoone, isaga colaadba meeshaan dhexdhig kumaba jirtabe. Waxaa mashaariic hadda Galmudug ka socday iyo wadooyinka iyo eeraboorada iyo dhammaan isagaa hirgeliyey, tababarada ciidamada usoo xiraya waa aragtay.
Horumar inuu ninkaa ku tillaabsado maaha, isaga Al-Shabaab buu usii jeedaa maaha, iyo inuu iska celiyo Etoobiya iyo Kenya maaha, isagaanba dagaal sokeeyey buusa ku jirinba. Marka reer Galmudug waxaa idin leeyahay hambaliyo, saa madaxweynaha qaranka usoo dhaweyseen. Reer Gaalkacyo hambaliyo. Waxaa idin leeyahay madaxweynuhu waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hawiye ma aha kuwaan maanta le waa Hawiye. Iyagaa shalay intay codad iyo hub iyo lacag 30 milyan bay ku bixiyeen inuu madaxweyne noqdo, laakiin waxay rabeen bay ka waayeen, way isticmaali waayeen. Ninkaan nin la isticmaali kara maaha. Daas sidii Sheekh Shariif oo kale waaye. Garowe 1 iyo Garowe 2 markii la isticmaali waaye baa la nacay madaxweynihii maaha. Ee ciday ka jecel yihiin ma jirto. Shalayba iyagaa fadhigiisa codad ugu keenay. Qodobkaas halkaasa kaga gudbay. Waxaan dul istaagayaa in Axmed Madoobe iyo ay dhaheen adduunka Ilaahay iyo Mulaaxo ftakansarlihii iyo Mulaaxihii inay dhaheen waxaan qabanaynaa shirweyne Daarood baan qabanaynaa. Haye, ku qabanaysaan? Kenya ku qabanayna. Oo maxaa dhacay? Waddankii Hawiyaa la wareegay. Marka maxaan samaynaa annagoo Daarood inaan noqono wey, Hawiye inaan iska dhicino weye, Daarood inuu midoobo weye, Mareexan in loo yeero weye, oo Dhulbaanta in loo yeero weye. Waxaase hadda akrinaya waa nimanka. Fiiri, Puntland 28 sana jirtaa, wax qabadkeedaan kuu sheegay. Farmaajo ra-iisul wasaaraha bay cayrisay, Saacid oo ra-iisul wasaaraha bay la diriirtay, Yuulka Disco oo ra-iisul wasaaraha bay cayrisay, Farmaajo madaxweynaha bay riday. Soomaaliya oo Daarooda ka soo horjeesatay. Waxa ay intaasoo dhan labadaba Puntland iyo Jubbaland ay ku midowsanaayeen in ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarraa hadda u dambeeya in loo diido deegaanadii iyo qoondadii iyo waxa uu kursiga ku helay oo Daarood. Kuwaas waxay ku leeyihin shir Daarood baa. Shir Daarood haddii la qabanayo, meel baa lagu qabanaya. Waxaa lagu qabanaya magaalada Laasacaana lagu qabanaya. Waxaa shirkaa shir guddoominaya dhanka beelaha Boqor Burhaan, dhanka madaxda Daaroodna wax ninka ugu sarreeya maanta waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre wey. Isagaana shir guddoonkaa yeelanaya. Meesha lagu qabanayana waa caasimadda Waqooyi Bari Soomaaliya wey. Waa haddii shir Daarood la qabanayo wey. Haddaa idinku Daarood kale meel kale ku egtiinna, walaalayaalow, Daarood isku danna ma aha, isku duruufna ma aha. Dadka qaar waxayba ku leeyahay annagu Daarood ma nihin, bise idinka idin naceen. Saa Mulaaxo bah Dhulbahanta ah oo Daarood ka dhex ah injirtima gashay iyo Axmedo oo ree Warfaaye oo isagana Daarood ka dhex ah injirtima gashay baa rabeen inay Daarood ka dhigtaan. Si waa nimanka markii sida gondhob ahaan Xasan Sheekh Maxamuud usoo isticmaalay oo uu si kasta uu ninka Daarood ugula diriiray bay markay maanta cidla soo istaageen bay labada waxay ku leeyihin shirweyne Daarood baa qabanana. Waxaa shir Daarood idinka laydin daba fariisanaya ma jirto. Shir Daarood haddaa xataa Garowe ku qabataan ama Nairobi ku qabataan, mid kalaa laydinka dhinac qabanaya oo Laascaana lagu qabanaya, oo aan ku caddeynaynaa nimankan inuu ku shaqaysanayo Netanyahu, inay ku shaqaysanayaan Imaaraat, inay ku shaqaysanayaan Cisaaq, inay ku shaqaysanayaan. Shalay baa u darnayd markuu Cisaaqu yidhi waxaan ammaanayaa in Puntland ay noo soo gudbiso xogaha cadowga Waqooyi Galbeed Soomaaliya. Macnaheedu waa maxay? Warsangeliga iyo Dhulbaantay fiidiyoyaal ka dubta iyo faqashiniga Waqooyi Bari Soomaaliya madaxdeeda ama cidda ay ka agdhadhow oo iyaga ah. Markaasay waxay u diraan Cirro u diraan, markaasay Hargeysa u diraan. Waa saas wey, si kale ma noqon. Sababtoo ah anigu Puntland haddii waxaa lagu xamanayaba owel Etoobiya lagu xaman jiray, jaajuus u ahayd, Imaaraad ha lagu xanto, Yahuud ha lagu xanto, beesha caalamka waraaqa u diraan ha lagu xanto, intaasoo dhan waxaas dhihi karaa at least waa nin xanaaqe wey. Laakiin maanta Isaaq u noqo jaajuus iyo ruufyaan waxaa kuu caddaynaysaa 28 sano kadib markii loo dabaaldegayay in sharmuutooyin Hargeysa laga soo kareystay. Taasaa kuu caddayn ah. Culimmada waa ujeedaa Puntland, siyaasiyiintu waa ujeedaan, waxgaradku waa ujeedaan, xataa tiktokerska waxaan ay wataan. Yaa reer Puntland ka tiktokers badan? Yaa dadka reer Puntland social media uga badan? Meeqa siyaas xataa maa la keeno? Waqooyi Bari Soomaaliya waxay keensatay ra-iisul wasaarihii dalkay keensatay, Galmudugna hadda madaxweynihii bay keensatay. Kuwaan Sheekh Shariif oo madaxweyne hore ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur may keensato, Khayro ra-iisul wasaare soo noqday. Caqligaasoo dhan male ma nin dhilaynimo u caddahay baa adigu horumar iyo wanaag aa ka sugaysa? Shalay waxaa Waqooyi Bari tegey ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay. Dhulkaas mudda waxaa ku jirta lagu muransanya, mana lagu muransanayne. Munaafaqad Garow laga soo agaasimay iyo munaafaqad Hargeysa laga soo agaasimay bay u dhexeeya. Markaasaa beel isku dhaaran jira waana Garow wey guusha Muuse soo qaba garaadada de Garow aan qabsanaynaa. Waa show rag is og wey, habeenka dhan khadka teleefon ku wada hadlay ahaayeen. Taa caddeynteeda maanta si babliga isu leefleefayaan. Hargeysa markii laga hadlayo waa laga ammaanaya madaxtooyada xukuumadda Naasiya Nikaax. Xukuumadda Naasiya Nikaax markay hadashana Hargeysay toos oo ammaanaysaa oo cuqdad Daarood ay ka qaaday uga go'day wixii loo keetana Waqooyi Bari Soomaaliya ka samaysay baa ku xumeyn laajli calashaan Dhulbaanta munaafaqadii iyo Warsangeli waa fahmeen weeye.
Iyo faqashin oo Waqooyi Bari Soomaaliya samaysteen. Wakaa mashaariicdooda waa u gacan galay, iyagii baa maanta to horumar samaysanaya. Taas marka wixii markay qarsan waayeen bay maanta banaanka la soo istaagay. Kuwaas aan ula hadlaya Waqooyi Galbeed. Kan mulaaxan lafihiisu uga baqaa Waqooyi Bari Soomaaliya, laakiin idinku weli sibaad isku soo maqiiqaysaan. Hadhow gabdhahana laga kufsaday, reer baadiyana laga laayey, balaayaana lagu sameeyey. Ciidamada maanta amar waa qabaan Waqooyi Bari Soomaaliya, laakiin waraaqahan aad leedahay annagaa mashaariicda geyn lahayn ama in annaga naloo dhiibay ahayd, waa gaajada maanta waxaa Hargeysa ka jira wey. Oo gabar hooyo ah shalay waxaa Xamar ku caayeysay oo Laascaana ku caayeysa ban qiyaamay, gaajaa lagu baktiyey, iyadoo video ah bay dadkaaga maanta ku hadaaqaya inay biyo la'aan yihiin. Taadaad xallisan lahayd. Gabdhahaagii baa isdaldalaya laajli irbad gabar dhashay dhiig joojin ah darteed. Nolosha bini'aadanka xataa tan eeyaa kuma noolid. Markaasaad reer weligaa kaas gacan sarreeyey baa oo maamul samaystay iyo maamul weligii dowladnimo Soomaaliya kaaga horreeyey baad maanta isku soo maqiiqaysaa. Waryaa hoy, nimankan 25-ka Agost maanta ka xoog badan yihiin. Laf kaa weynna waa ku jabisaa, ogow. Maantaad ugu tabaryarta haddaa biyala adahay oo gabdhahaagii caafimaad darre u dhimanayaan. Marka maskiin iyo xunka inaad tabartaada aqoonsato amay kuu ranta oo adiga baahiyaha gaarka inaad xalisato, ama gabdhahaaga gadgad ama hooyadaa gadgad ama nasabkaaga gadgad, aday ku taalla. Laakiin dadkan iyo Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay iyo United Nationka iyo EU-da iyo beesha caalamka isleefleefaya, adiga arrimaha kama hadli kartid, taada qabsan ku leeyahay. Qodobka halkaas kaga gudbaya, waxaan dul istaagayaa warbaahinta Soomaaliya inay noqotay sharmuuto jirkeeda ka ganacsata, aysan waxba ka duwanayn. Maxaa kuu caddayna? Waxaa kuu caddayna waxa weeye, saakan salaad subax markaa tukaday baasaa waxaa u fiiriyey baraha bulshada, akhbaaraadka. Baydhaba hadda la qabsaday, Lafta Gareen baa soo, xataa Al-Shabaab ma dhahayaan, Lafta Gareen baa hadda la wareegay. Lafta Gareen hadduu la wareegayo Baydhabo, walaalayaalow, isagoo dowlad haystu ka cararay, isagoo dowlad haystu wuxuu yidhi yaan sida Maduuru laysoo qaban, heshiis baa ogolahayo, cararay. Markuu Nairobi tegey, yaa bakbakdiisa u baahan oo dhegaysanaya? Meesha Baydhabo waxaa soo weeraray maanta Al-Shabaab bay ahaayeen. Waxay warbaahintu bunbuninaysanaa Al-Shabaab bay ahaayeen. Yaan waxba nin maskiin oo jabay, hadduu nin cusub ahaan lahaa oo wax la garto, waxa la dhihi lahaa ninkan waa nin mucaarada. Laakiin nin isagoo madaxweyne ah xataa xukunka aa wareejinoo cararay oo dadkii deegaanka iska saareen, oo sidii loo keeta Baydhabo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu soo dhaweynayay iyo nimanka mucaaradka markaa ahaay meesha hadda qabsaday aad u jeedeen baa waxa lagu leeyahay Lafta Gareen baa meesha soo weeraray, Al-Shabaab baa soo weeraray. Baktigooda iyo meydkooda iyo qurunkooda iyo dhaawacyadooda iyo maxaabiistoodana saasay Baydhabo maanta u buuxaan. Waxay u noqotay cashar ay mar dambe aysan deegaanada kusoo noqonayn bay u noqotay. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay waa isaga filantihiin khawaarij iyo khawaarij galgaal, anaa og. Laakiin ummadda Soomaaliyeed baa caddaynaysa inaysan warbaahin jirin. Wiilkaas hadda halkaas sawirkiisa kaga muuqda iyo hooyadiis, ra-iisul wasaaraha maamadana shaqo siiyey. Wiilkaas wuxuu ku bogaadiyey inuu number one galay. Wiilkaa number one galay marka oo hooyada kusoo talaacbashay inay dowladdu bogaadiso waa waxtar weyn wey, si waalidiinta kale ugu daydaan. Warbaahintii xogahaas kale soo qaadan lahayd meeday? TikToka waxaa iskale Farmaajo iskale, TikTokana waxaa iskale ninka la dhaho Xasan Sheekh, kana ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarraa iskale, kan kale waxaa iskale Sheekh Shariifa iskale, kan kale waxaa iskale Cabdiraxmaan Cashukuur, kan kale waxaa iskale Khayra iskale, kan kale Siciid Cabdullaahi Deni baa iskale, kan kale waxaa iskale garaadka ummadda Soomaaliyeed Yacquub Siyaad. Waa madaxdii dalka oo dhan wey. Waxaan wada TikTokan iskale. Warbaahinta waxa lagaga dhigaya warbalaayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo ta oo yiri xildhibaanadu TikTok ha furtaan. Ra-iisul wasaaruhu muxuu waxaa ugu hadlaya? Ninka la Donald Trump hadda oo liis weyn waxa ka qayb qaatay TikTok. Warbaahinta iyo baraha bulshada waa seef laba af leh. Haddaad adigu ka dhex niikinaysana, dee niikiyaad ka noqonaysaa. Haddaad wax wanaagsan ummadda ugu soo gudbinayso oo dalkaaga ku difaacanaysana, boqolaal kun oo qof baa kugu xirmaya. Laakiin waxaas weydiiyey ummadda Soomaaliyeed, weriyahan halka milyan haysta, 800,000 mid haysta, 700,000 mid haysta, oo haddana war kaaga dhigaya inuu yidhi ra-iisul wasaaruhu xildhibaanadu waxaan ku laajli madaxa ay furan wiilka la dhaho baa TikTok iskale. Intaa keliya weeye. Waa munaafaqad raxaweynta umi. Marka nin raxaweene uu TikTok furto waa wax xun. Marka inta aan soo sheego, Daaroodka iyo Hawiyaha furtaan waa laandheerayaal, soo maha? Caqligaas hadday idinka yeesho raxaweyn oo Soomaaliya ugu badan, anu doqonnimada kuma ogiye, idinkaa cirka roobka og. Laakiin ummadda waxaad usoo gudbinaysaan inaad ka fakirto weeye, dadka aad caqligooda ku cayaarin, adigana qiyamkaaga iyo sharaftaada aada ku bedelan wax macnaa yacniga.
Xataa markii nimanka laga adkaado, warbaahin dhexdhexaada noqo. Haddaad fiiri, haddaad ka dhigatay dabeecad inuu nin siyaasi ah tigid kuusoo diro, biil lacag kuu qoro, aada shaqo tageen, caqliga Ilaahay kartida kuu siiyo aad ku garan wey inaad shaqaysato oo nin qeyrkaaga gacan horsato, xataa ciyaalkaaga ma ka fakari weydi? Ciyaalkaaga aad dhashay ma ka fakari weyday si aysan adoo kale u noqon oo silica iyo dayaca iyo dowlad la-aanta ka haysta? Warbaahintaada marka hadday ku madax bannaan tahay, markay ciidamada Koonfur Galbeed ay qabsadeen Baydhabo kale inaad qortid bay ahayd. Wararka aad qoraysan inay warar wanaagsan yihiin bay ahayd. Barnaamijkani barnaamijyada intaan kulmi doono. Asalaam.